Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena waxa uu maanta magaalada Kismaayo ka daafuray hanaanka daadejinta ee dowladda hoose. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta daafuray hanaanka adeeg daadejinta dowladaha hoose oo hirgelinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka waxaa qayb ka ahaa golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Warsame Darwiish. Sidoo kale waxaa madasha aanan ka maqnayn bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo weliba haween. Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka qorsheynta Jubbaland, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in ay hirgeliso sidii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay ula wareegi lahayd adeeg daadejinta iyo shaqooyinka intooda badan.
Federaalku ay hirgeliso habka dastuurka federaalku awood buuxda u siinaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladaha hooseba inay kala wareegaan awoodaha iyo adeegyada intooda badan. Adeegyada sida uu ka hadlay agaasimihii guud oo shirka furay, waxay isugu jiraan kuwii bulshada asaasiga u ahaa sida caafimaadka, waxbarashada, maamulkii biyihii iyo jidadkii degmada ama degaanka dhex maraya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in Ceelwaaq ay u sameyn doonaan maamul daadejin.
Waxaa maanta jira, maanta Afmadow golaheedii waa dhisan yahay, gurigii dowladda waa dhisan yahay, gurigii martida waa dhisan yahay, qalabayntii waa socotaa, barnaamijyadoodii kale ee loogu talagalay maamul daadejinta tanu JPLG programmesku way bilowdeen, wayna socdaan. Waxaan jecel lahay haddii wakhtigu noo oggolaado, ka maamul ahaan madaxweynuhu waa oggolaaday, annagu waxaan jecel lahay inaan ku xijinno Ceelwaaq haddii Ilaahay idmo, qawaana haynaa wixii lagu fulin lahaa. Haddii degmooyinka kaleeta caqabado aysan ka imaanna, horaan u diyaarinay, waa wadaynaa. Jubbaland 15-keeda degmo intii wakhtiguna gaarsiiyo waxaan jecel lahay inaanu maamulka gaarsiino.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in barnaamijkan uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Kan maanta aan daha furayno waxaa weeyaan daadejinta maamulka oo heer dowlada hoose iyo degmooyin in la geeyo. Levelka dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Waa heer federaal ah oo xukuumaddii dhexe ee barnaamijka asaaska u ahayd. Waa heer state oo dowladdii heer state oo iyadu statekaasi hoos imanayay. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo councilka oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladda ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanayeen, social serviceka la yidhahdo. Intaa macnahooda wuxuu noqonayaa marka dadku ay gaadhaan inay iyagu heerka hoose ee dowladnimadooda maamulaan, waxaad garan karaysaa markaa dadkaasi inay ka baaqsanayaan qof lasoo magacaabo oo xisaabtankiisa ayna lahayn oo ayna wax weydiin karaynin oo talo badan ayna kaga dhaxaynin, oo maalinta dambe haddana midka uu jaabacsana kale intii loo soo diro maalin walba cabashadooda ay soconayso. Laakiin maanta markay noqoto maamul iyagu ay leeyihiin oo laamihiisii oo dhan iyagu ay soo xulanayaan oo hay-adihii la shaqaynayay ay hay-ad waliba cidday la shaqaynaysa ay garanayso, oo dowladdu center ahayn ay federaal tahay, idan waxa yaallaan wuxuu noqonayaa markaa dadku inay ka baaqsadaan cabashadii ka imanaysayoo maamulkaas hadduu ku xumaadana iyagoo ay is eersanayaan oo iyagu ay isla xisaabtamayaan oo iyagu ay iska beddelayaan.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.